Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo xalay kormeeray saldhigga dhexe ee booliiska magaalada Garoowe. Taliska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xoogo hubaysan oo xalay weeraro ka geystay magaalada Muqdisho. Magaalada Minneapolis oo qalab caafimaad ugu deeqday magaalada Boosaaso. Odayaasha dhaqanka ku nool magaalada Jowhar oo soo dhoweeyey in mar kale uu ka furmo magaaladaasi shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland oo garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socday wadamada Carabta, iyo qodobadii wararka Britain iyo xubintii Kigof. Balse intaasi ka hor, kusoo dhowaada qadara yar oo adeega bulshada ah. Taliska ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen kooxihii xalay weerarka ka geystay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho.
Waxay ahayd fiidkii hore ee xalay markii mar qura lagu warhelay madaafiic lagu weerarayay meelo ka mida magaalada Muqdisho. Dableyda adeegsanaysay madaafiicda oo tiradoodu ahayd afar qof, watayna baabuur nooca loo yaqaano hoomeyda, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ugu dambeyn ciidamada boolisku ay ku qabteen wadada Maka Al Mukarama. Cali Xirsi Cali Gaab, taliyaha ciidanka qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, oo kula hadlay warbaahinta goobta ay ku qabteen dableyda iyo baabuurka ay wateen, ayaa sheegay in laba ka mid a dableyda ay dhaawaciyeen, xilligana ay yaalaan cisbitaalka Madiina, haddana boolisku ay ku raad joogaan, halka labadii kalena ay ka fakadeen ciidanka booliiska.
Abbaarihii halkii saac oo fiidnimo, baabuur hoobihii saaran yahay ayaa wuxuu galay meel luuqa, hoobiyuu riday. Xaafadda Buulo Eela ee xabadu ku dhacday. Wax uu dareemayba wuu cararay. Waddada wuxuu ku cararay Via Uganda, wuxuu ka soo wareegay dukaanka Ogoonta Afisyoonu soo hormaray, wuxuu la soo leexday waddada Liberia, wuxuu ku yimid isgoyska Shaqaalaha, koruu u leexday iyo xagga Kilomitr 4. Waxay isqabteen oo xabad isku bilaabeen oo damcay inay joojiyaan ciidankii booliiska ee ka tirsanaa qaybta guud ee booliiska, gaar ahaan qaybta Weliyow Cadde, saldhigga Bakaaraha, oo joogay xajiirada loogu magacaabo Xaaji Baasto. Ciidankaas markay isfahmi waayeen, rasaasaa la isku bilaabay. Baabuurkii oo hoobiyihii saaran yahay wuxuu yaallaa goobta haddir. Baabuurkaas waxaa ka degtay, sida naloo sheegay, afar nin oo nin dabajeex wato oo nin aaka wato oo laba ay dhaawac tahay. Labadii dhaawac ahayd waxay galeen guri haddaba aan gacanta ku hayno. Mootaa loogu yeeray, mootadii qaaday, isbitaalka Madiino in la geeyey ayaa wararkii ugu dambeeyey ee aniga igu soo gaareen, waa sida la ii sheegay. Baabuurka hoomey qalin ah, AC 4125, baabuurkaasi muddooyinkanba baabuurkii ka ugaarsanayay magaalada Xamar ayuu ahaa. Haddeer waa la hubinaa, markii la kelingareeyana meeshii ay ugu tala gashay dowladda insha Allah ayaa la geyn doonaa. Xaaladda meesha ka jirta waa intaas. Idinka oo mahadsan saxaafadda sharafta leh ee saacaddan shaqaynaysa, waxaad nala sugtaan inta la kelingaraynayo. Markii la kelingareeyo waxaan idin ogolaan doonaa inaad si nadiif uga qaadataan kilibiyada aad doonaysaan. Aadaan u mahadsantihi.
Khasaaraha ee ka dhacay hoobiyaasha Xamar maanta?
Dad badan oo shacaba ayaa ku dhaawacmay. Ciidan ahaan nin xaafadda deganaa oo booliiska haddeer waa hayaa. Halkanna waxay xabaddii ugu horreysay ku dhufteen nin xidiglaa. Dhaawacaasi waa mid aad iyo aad u fudud oo barta xukumaya.
Tan iyo markii ammaanka magaalada Muqdisho gacanta loo geliyey gobolka Banaadir ayaa waxaa soo badanaya in gacanta lagu dhigo kooxo sidan iyo kalea. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa xalay kormeer indhayneyna ku tegay saldhigga dhexe ee booliiska magaalada Garoowe. Wariyaha iyaga Sharmaake ayaa warkan inooga soo diray Garoowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa habeenkii xalay booqasho salaan ah kusoo booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe, caasimada Puntland, Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah ismada Puntland. Booqashadu madaxweynuhu kusoo booqday islaamka ayaa waxaa ku weheliyey marwadiisa Hooda Siciid Ciise, waxayna booqashadaasi ka mid ahayd booqashooyinka uu madaxweynuhu ku booqanayay ismada Puntland, maadaama ismadu ay lafdhabar u yihiin asaaska iyo jiritaanka Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeer indhaindheyna ku tegay habeenkii xalay saldhigga dhexe ee booliska Garowe. Waxa uuna soo indhaindheeyey dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay saldhigaasi oo xilligaasi ka socotay shaqadiisii caadiga ahayd.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu wareystay dhibanayaal haween u badnaa oo ku sugnaa qolka oobiga, kuwaas oo booliska usoo gudbinayay cabashooyinka ay qabaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale saraakiisha heeganka iyo taliyaha qeybta gobolka Nugaal iyo saraakiil goobta ku sugnaa ka xog wareystay qaabka ay shaqadu u socoto iyo nabadgelyada guud ee caasimadda Puntland. Waxyaabihii uu madaxweynuhu la kulmay muddadii uu kormeerkiisa ku guda jiray ayaa waxaa ka mid ahaa ciidamada ammaanka oo howlgalladoodii caadiga ahaa watay, kuwaas oo amniga lagu xaqiijinayay. Waxaana jid walba oo ka mid ah jidadka caasimadda Puntland ku sugnaa ciidamo amniga sugayay, kuwaas oo baarayay gawaarida iyo dadka maraya jidadkaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhex maray dhammaan jidadka magaalada caasimadda ah ee Garowe, isagoona aanu wadan ciidamadii looga bartay madaxdu inay adeegsadaan xilliyadaasi oo kale. Arrintan ayaana muujinaysa nabadgelyada iyo xasiloonida ka jidha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Gabagabadii kormeerkii madaxweynaha ayaa marka uu soo gabagabeeyey waxa uu ku noqday hoyga uu ka degan yahay qasriga madaxtooyada ee dowladda Puntland. Shamaarka Abduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe, Puntland, Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland ayaa ku qaabilay garoonka diyaaradaha Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa wafdi ka socday wadamada Carabta. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Luqmaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo xubno ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran ayaa ku soo dhoweeyey gedida diyaaradaha caalamiga ee Cigaal wafdi ballaaran oo ka socda dalalka Carabta oo ay weheliso xildhibaan Daniel Abbott oo ka tirsan aqalka baarlamaanka dalka Ingiriiska. Kadib qadar nasasho oo ay wafdi ku qaateen Cigaal International Airport, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo xildhibaan Daniel Abbott. Waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey dalka. Wasiirka hadaliis waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxaa halkan inoogu yimi wafdi aad iyo aad u ballaadhan oo inooga yimi dalka Ingiriiska. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay 17 qof. Wuxuu ka kooban yahay xubno ka socda dalladda ururada islaamiga ah ee khayriga ah. Waxaa kaloo la socda xildhibaanka Diane Abbott oo ka socota xaafadda Hackney, Hackney, all right? Xaafadda Hackney ee magaalada London. Waxaynu wafdiga ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaynu uga mahad celinaynaa ziyaarada ayna soo siyaarteen, siday indhahooda ugu arkaan dadka tabaalaysan ee ay taabatay abaartu. Inta ay joogaan, insha Allahu, waxay soo arki doonaan meelihii abaartu ay sida xun ay u saamaysay. Waxaynu rajaynaynaa in insha Allah biidnillahi alkariim ay inaga caawiyaan, wax nagala qabtaan dhibaatooyinka inaga soo gaadhay abaaraha.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaan Daniel Abbott oo ku hadlaysay afka wafdigan, waxaana uga mahadnaqday dowladda Somaliland sida ay u soo dhoweeyeen.
First visit to Somaliland and my first visit to Hargeisa. My name is Diane Abbott. I'm a member of Parliament in London, in England. I am the Labour Party's
Waa markii ugu horreysay aan soo booqdo Somaliland, waana markii ugu horreysay aan imaado Hargeysa. Magacaygu waa Daniel Abbott, waxaan ahay xubin ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska. Waxaan ka tirsanay xisbiga Laybarka, waxaan ahay afhayeenka guddiga horumarinta. Waxaan ogay arrimo badan oo Somaliland awoodo inay gaadho oo wakhtigan ay ku adagtay inay gaadhaan waddamada kale ee qaaradda Geeska guud ahaanteedba. Si gaara waxaan u eegi doonaa abaaraha iyo saamayntii ku keeneen deegaanka intaanu ku sugannahay Somaliland, aniga iyo wafdigan ka socda hay-addan islaamiga.
Sidaasna waxaa tiri xildhibaan Daniel Abbott oo ku hadlaysay afka guddida. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Minneapolis ayaa qalab ugu deeqday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ka mid ah qalabkaasi gaadiidka dabdamiska. Wariyaha iyaga ayaa warkaan inooga soo diray magaalada Minneapolis.
Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Cabdi Yaasiin Warsame, ayaa horgeeyey qaraar loogu codsanayo gaadiid iyo qalab amni magaalada la mataanaysan magaalada Minneapolis ee Boosaaso ee dekedda ah ee ku taala maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qaraarkaasi oo cod buuxa ay ku ansixiyeen guddiga iskaashiga dowladaha ee magaalada Minneapolis waxa uu u dhacay sida tan.
And we have now three items on our agenda. The first item on our agenda is an item from the City Coordinator's Office. It is a donation of used fire trucks And public life safety equipment to our sister city of Bosaso, Somalia.
We as a nation are living through a period of time when the politics of hate and division are being trumpeted by some who seek to lead our country. Discrimination against religious and ethnic minorities are openly espoused. Too often, these destructive ideas are the ones that are broadcast by our media and are consumed by the public at home and abroad. We as a city in Minneapolis have the opportunity to defy this rhetoric. Already, we have forged a first in the nation relationship with Bosaso. This connection allows us to act on our values of openness and acceptance and strengthens the bonds that tie us all together. With this act, we have the opportunity to further foster our relationships with life saving equipment. This equipment, which has passed out of usefulness to us.
With that, I'm not seeing further comments or questions from council members, so I will move approval of this action. All in approval, please say aye. Aye. Opposed? And that item is approved. Thank you very much, everyone.
Haddaba jaaliyaddii Soomaaliyeed ee halkaas joogtay, iyagoo ka mahad celinaya qaraarkaasi la aqbalay, waxa ay yidhaahdeen:
Mataaneyntii magaalada Boosaaso ka gadaal waxyaalo badan baa inoo hirgalay. Waxa ugu horeysa oo inoo hirgalaya waxay ahayd waxaynu magacaabanay guddi oo jaaliyadda ka kooban iyo guddi oo ka kooban shaqaalaha magaalada. Guddigaasi ka kooban shaqaalaha magaalada waxaan u kulmaynay bil walba, waxaana ka kulmaynay sidii magaalada Boosaaso looga caawin lahaa capacity building, hadday noqon lahayd dhanka isbitaalada, hadday noqon lahayd dhanka caafimaadka, hadday noqon lahayd dhanka dowladnimada iyo dowladda hoose magaalada Boosaaso. Wax badan baynu la sameynay xiriir dowladda magaalada Boosaaso, duqa magaalada, xogayaha dowladda hoose iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka magaaladaasi. Halkan waxaan wadahadal hadda noo socdo jaamacado oo ay ka mid yihiin jaamacadaha gobolkan Minnesota. Waxaa wadahadal noo socdo isbitaallo. Waxyaalihii inoo hirgalay haddaan dib ugu soo noqdo, waxaa inoo qabsoomay in aan dirno 50,000 oo buwaag oo aan u dirno sanadkii 2015-kii.
Waana maxay ahayd, waana tilaabo oo ka turjumayso muhiimadda mataaneynta. Mataaneyntu, sidaan anaku dadka ugu sheegnay, waxay ahayd xiriir siyaasadeed iyo aqoonsi ay is aqoonsadeen labada magaalo. Magaalada Boosaasona waxay aqoonsatay magaalada Minneapolis inay xiriir gaara la leedahay, magaalada Minneapolisna waxay aqoonsatay magaalada Boosaaso inay xiriir gaar la leedahay. Marka taas ayaa marka ugu horeysa ahayd guushii ugu weyneed, waayo markii la aqoonsado ayaa la bilaabi karaa wadahadalka ah maxaa la kala faa'iideysanaya. Dhinaca magaalada Minneapolis anaku waan u gudbina, waan u sheegnay faa'iidada ay leedahay in lala mataaneeyo magaalada Boosaaso, oo ahayd dad aad iyo aad u fara badan oo magaalada Minneapolis degan ayaa aada ugu farxay xiriirka ay la leedahay labadooda magaalo ay leeyihiin, magaalada ay ka yimaadeen iyo magaalada haddeer ay degan yihiin. Waxaa kaloo maanta aniga waa ku daray hadaladii markaan ka hadlayay, maxay ahayd, golaha deegaanka, muhiimadan ay, maxay ahayd, fariinta ay farayso hawshaan maanta dhacday, fariinta ay farayso oo ah fariin walaaltinimo.
Aniga Maxamed Faarax ayaa la dhahaa, anigoo u hadlaya ururka Ka Joog. Maanta waa ku faraxsannahay xiriirka oo not only aan ku yeelanay, aan la yeelanay dowladda Boosaaso, weliba kasii xiriirkaas uu ka dhexeeyo officeka Cabdi Warsame iyo magaalada City of Minneapolis. Qof walba oo Soomaaliya meel walba uu joogo maanta waa inuu waa wax lagu farxo wixii maanta meeshan ka dhacay.
Barnaamijkan runtii aada u qiimo badan oo ay soo dhammeeyeen, waana barnaamij runtii wax ku oola weeye. Waxaana garan karnaa marka mas-uuliyadda iska saareen iyo dabagalka ay sameeyeen inta uu leegyahay. Hadda alaabtan ay soo dhammeeyeen runtii alaab aada u qiimo badan weeyaan. Waxaa intaa kasii daran, waxaan ognahay ma aha wax meel laga soo qaadaya, maaha, waa wax u baahan in muddo badan la daba joogo. Marka taas waxay ku tusaa runtii dadaalka badan ay sameeyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, maadaama ahay sarkaal ka tirsan dowladda Puntland, haddana nasiib u yeeshay inaan maanta goobjoog ka ahaado ogolaanshaha deeqda iyada ah ee loogu deeqay magaalada Boosaaso, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii iska xil saartay.
Bishii Oktoobar Sanadii 2014-kii ayay ahayd markii la mataaneeyey magaalooyinka Minneapolis iyo Boosaaso. Horumarkaas ay kusii tallaabsanayso iyo deeqdaasi ayaa waxa ay ka marakacayaan in magaalooyinkaasi sidii loo mataaneeyey ay weliba isku caawinayaan. Shira Warsamo Galbeyte, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalooyinka Minneapolis, St Paul ee dalka Maraykanka.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddo kooban u qabatay hay-adaha ka howlgala deegaanadeeda. Wariyahayaga Mubaarak ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Wasiirka gargaarka bini'aadanimada iyo daryeelka naafada dowlad goboleedka Galmudug, Shire Xiise Maxamuud, ayaa kormeeray kaamka barakacyaasha ee Badbaada magaalada Tan Cadaado. Wasiirka ayaana ujeedkiisa u ahaa kuurgelidda barakacyaasha ku jira kaamka Badbaada, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kasoo yeeraysa xaalado nolol xumo. Cabdulle Xasan Gaabo oo ah guddoomiyaha kaamka barakacyaasha ee magaalada Tan Cadaad ayaana ugu horreyntii ka hadlay sida uu ugu faraxsan yahay inuu soo kormeero wasiirku.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta oo na soo booqday wasiirkii qaabilsanaa qaxootiyada u qaabilsanaa dowlad goboleedka Galmudug. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxqabad iyo wax walba waa rajaynaynay. Wasiirkiina qaabilsanaa xaquuqul aadamiga mise xaquuqul aadamiga qaxootiyaasha qaabilsanaa dowladeedka Galmudug imaatinkiisa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadkii waa ujeeday, waa qaxootigii Badbaado meesha aan kala hadlayna. Dadkii hadday guryahay dhisaayaan, qaar musqulay qodaayaan, qaar waa waayeelo. Wax walboo bini aadan u baahnaa maanta waa u baahannahay. Qof wax walboo bini aadan u baahnaa, walaalow, musqulo ma hele, hooyi male, caafimaad male, waxbarasho male. Ciridaan taagan waa ujeeday, meelaan harsana male.
Wasiir Shir ayaa dhankiisa sheegay in dadka ku jira kaamka Badbaada ay ka muuqato xaalado nolol xumo, islamarkaana ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gurmad bili-aadannimo. Waxa uu sidoo kale wasiirku baaq u diray hay-adaha ka howlgala deegaanada Galmudug, kuwaasoo uu sheegay in looga baahan yahay inay soo diiwaan geliyaan wakhtiga lagu talagalay.
Kaamkaani waxa weeye kaam baahi badani ka jirto. Waa kaam aan dadka baahida aas-aasiga oo dhan, wax allaale iyo wixii noloshii aas-aasigaada o dhanaa ka maqan. Baahida uu qabo waa mid Ilaahay keliya dabooli kara, laakiin bini aadan ma dabooli karo. Waa meelaan biyo lahayn, raashin lahayn, caafimaad lahayn, waxbarasho lahayn. Waxaan leeyahay marka NGO-yada ka shaqeeya deegaankan hadda Galmudug, horta marka koowaad NGO-yada ka shaqeeya, ama caalami ha ahaadeen ama local ha ahaadeen, Galmudug waa inay is soo diiwaan geliyaan ilaa Janaayo, ilaa bisha Abriil 30-keeda. Dadkan hadda kaamkan degan oo baahidaas ka muuqato, intaasoo hay-adood ayaa hadda ka shaqaysa dowlad goboleedka. In badanna waa lagala hadlay. Ilaa hadda ma jirto hay-ad ka mid ah oo ku caawisay maaragtay wax yar fuusto biyana Allah ka dhigay. Taas waxaan u aragnay dowlad goboleedyada maaragtay Soomaaliya in maaragtay hay-adaha ka shaqaynaya ayan la mid ahayn kuwan ka shaqaynaya dowlad goboleedkan. Waayo waxaan sugaynay dadka baahidan qaba inay mar hore ay hay-aduhu u yimaadaan, inay baahidooda arkaan, inayna wax ka qabtaan. Bishii December mar aan iska aragnay hay-adaha qaar ka mid a, waxay ii sheegeen inay fundkii ka dhammaaday, laakiin up to now waxaan aaminsanahay in ay hagari jirto. Waxaan leeyahay hay-adaha ka shaqeeya Galmudug deg deg 30-kaa cisho waa inay isku soo diiwaan geliyaan, qolo waliba profilekooda ay soo gudbiyaan, waxa ay qabanayaan iyo meeshay ka qabanayaanna soo sheegaan.
Mubaarak Maxamuud Aadan, telefishinka Somali Cable, Cadaado.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in dagaal ay la geli doonaan ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Xasan Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Taliyaha ayaa ugu horeyn tagay xerada ciidamada Xumaandiid ee duleedka Gaalkacyo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga ee Galmudug, wuxuuna salaa sharaf ka qaatay saraakiisha iyo ciidamada. Ugu horeyn waxaa halkaasi kula hadlay ammaanduulaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Ciro, oo ciidamada hadal dardaaran ah u jeediyey.
Taliyaha qaybta Jenaraal Cabdi Axmed Faadaco iyo anigoo ah abbaanduulaha qaybta 21aad. Qaybta 21aad Gaar ahaan guutadan gobolka Mudug kulankii ugu horreeyey oo uu la yeesho inay tahay. Taliye, saad la socoto, guutooyinka qaybta waa guutada 10aad ee Beledweyne, guutada 11aad oo hadda taliskeedu kumeelgaarka yahay Cadaado, ururka xoojinta ee howlgalka ku jira ee Ceelbuur ee hadda wararkana soo gaarahaya ama xogta iyo xidhiirada aanu ka hayno guulo la taaban karo ka gaaray 24kii saac ee lasoo dhaafay cadowga ummadda.
Intaa kadib waxa uuna ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Cabdi Faadaco. Faadaco ayaa dhankiisa ammaanay guusha ciidamada Galmudug ay ka gaareen dagaalka ay la galeen Shabaab. Waa kana taliyaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Cadowgu degan yahay ee baabi'isay ee 100 iyo wax ka badan qabatay, intaa ay qabanahayeenna ee wax yar oo taakulayna maahane dawliyan aan waxba uga helin. Waxaan salaanina kaga wadaa oo amar ah oo la isoo faray madaxweynaha dowladda federaalka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga iyo abbaanduulayaasha xoogga, ayagoo idinku bogaadinaya qaabkaad u howlgasheen iyo wixii aad qabateen. Dabcan waxaan filahayaa inay diyaar u yihiin xuquuqdiinni. Hadal badan haan ma buuxsho. Waxaad u diyaar garoobaysaan intiinaan iyo 300 oo aan soo wado oo laysku daray nimankan cadowgaa inaannu la dirirno mar dhow, annagoo keeni doonna wixii aad kula diri lahaydeen, hadday saa tahay iyo hadday rasaas tahay. Wixii huba idinkaa noo haya, waxaan heli karno annagu waa keenaynaa, laakiin kii gaarka ahayoo aad haysateen inta laga gaarahayo midka guud yaan ku hawlgelaynaa sida ugu dhaqsi badan. Waad ogtihiin hal urur oo nimankii lala joogay baa hadda ku jira carriga, annagoo intaasoo baawur haysanna oo intaasoo dad ah yaa waxaa nala ka laayahay inaannu iska xorayno oo aan dadka ka ceshanno oo waxay gowracayaan ka ceshanno oo xoolaha ay dadka ka baadahayaan oo ka qaadanayaan ka ceshanno niman.
Si kastaba xaal ku ahaadee, booqashada taliyahan ayaa waxay tahay markii ugu horreysay, isagoona sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan xanaanka ciidan ee Galmudug, dhowaana ciidamada la qalabeyn doono lagana dhigi doono ciidamo qaran. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Daacad. Aniga iyo akhyaartii ka qayb gashay tabinta warka waxaan idin leenahay idina waad ku mahadsantihiin la socodka warka iyaga. Intaan warkaan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.